Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka jawaabay eedeymo musuq maasuq ku xidhiidhiyay oo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wasiir Sacad oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkadda laga diiwaangeliyey dalka Imaaraadka Carabta ee Somaliland Investment Company ay tahay mid uu qaranku leeyahay, islamarkaana aanay meelna ka soo gelin wax la xidhiidha musuq maasuq. Wasiir Sacad ayaa sidoo kale tilmaamay inaan shirkadan loo furan sidii loogu dhici lahaa hantida dalka, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Horta marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa nin muddo badanna isnaqiinay, asxaabna nahay, waana nin siyaasiya, dee wuxuu doonana wuu odhan karaa, inkastoo aan filayo markan in tale la siiyey runtii aan sax ahayn oo isagu markaa uu talada aan kusoo jeediyey arrinkan. Annaku Somaliland waxaa usoo kordhay runtii oo aada iyo aad ah arrin loogu faano, ma aha arrin laga daafaco had iyo jeer kamarooyinka hortooda iyo telefishinka. Waxaa inoo soo kordhay oo inoo suurto galay in shirkad ay dowladdu leedahay, dad ma laha, anigu malihi, baashana ma laha, dowladdaa iska leh, Somaliland Investment Company baa la yidhaahdaa, inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaan gelino xarunta maaliyadda ee Dubay ee caalamiga ah. Kambanigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale. Kambanigana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa. Kambanigu imika ma laha hanti, ma laha, waa kambani cusub weeye, laakiin waa kambani noo suurtagelin kara inaan la ganacsano caalamka intiisa kale iyo inaan maalgashiba aynu helo, inoo noqdo jid laynoo soo maro. Dabcan boardka laba qof baa ku qoran, waxaa ku qoran aniga iyo Baashaa ku qoran. Laakiin marka dee la diiwaan gelinayo company, meeshaa doontaba ka diiwaan geli, wan magacyo la qadimo, wan magacyo la geeyo. Magacyadaas weliba waynay ahaadaan kuwo marka dee la baaro, baaritaan baa lagu sameeyaa magac walbaba ay suurtagal u tahay markaa in la xaqiijiyo. Marka waxaa ku habboon markaasoo kale magaca qof deganba meesha. Baasha waxaa dee waa safiirkeena weeye, meeshana deganaa, arrinkana ka shaqeeyey, arrinkana waxaa ka shaqeeyey looyaraa ka shaqeeyey, waqti badan baa galoo looyara runtii ay geliyeen. Marka horta magacu waa sidaas, waa magac, laakiin weliba magaca dee waxaa keenay xilka. Qofku iskama magaciisa iskama qadimeyni, xilkaa keenay. Marka qofku maadaama uu joogo meeshii kambaniga laga diiwaan gelinayay, waddankanu de isagu mathalayay iyo xilka uu hayay, dabcan dee magaciisaa la qadimay. Anigu halkan ka soo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay, maxaan idhahdaa, heshiiska shirkadda, maxaa Dubai, oo ay naga caawisay arrinka runtii aad iyo aad inooga caawisay. Marka waxaan marka runtii aan ugu baaqayaa dadka inay soo dhoweeyaan, maxaan idhahdaa, guusha aynu gaadhnay. Waxaan kaloo halkan uga caddaynayaa maaha shirkad loo samaystay in wax lagu xado amba lagu takrifalo, maaha taas weeye. Runtii in saa la yidhahdaana waa ceeb weeye, waa wax laga xishooda weeye buu leeyahay. Marka inanka waxa waa xoghaynta, waxaana runtii u ogolaado dikreeto ku soo ku magacaabay inuu xilkaa uu hayo madaxweynihii hore, oo dikreeto ayuu mataqaanaa ayuu xoghayn uu ku yahay. Qofka in la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, cid buu ehel laha oo dembi ay u noqoto ehelnimadu, taas waxa weeye waa khalad weeye. Wax dembi isugu sameeyey ma jirto. Keliya waxa weeye waa xoghaynta shirkadda cusub weeye, waana nin shahaadadooda haystay, aqoonsigii, maxaa dhahday, cilmigii looga baahnaa, dikreetana lagu magacaabay.
Cabdirasaaq Good Nuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.